Limiting reactants, limiting reagents. Lesson 8B, Chemistry. Limiting reagents. Insha Allah waxaan guda galaynaa exampleskeeni. Examplekeena koowaad waxa weeye: calculate the theoretical yield of CH3 CH2 Cl in grams from the reaction of 11.3 grams of ethanol and 13.48 gram of PCl3. يعني CH3 CH2 Cl waxaa la yidhaahdaa chloroethane. Waxaan soo saareynaa marka inta gram aan helayno ee mataqaanaa chloroethane ah marka aan isku darno reactionka ah ethanol iyo PCl3. PCl3 waxaa la yidhahdaa phosphorus trichloride. Marka waxaan isku dareynaa ethanol iyo phosphorus trichloride. Ethanolka waxaana la siiyey 11.3 gram, phosphorus trichloride-kana waxaana la siiyey 13.48, 13.48. Labadan markaan isku darno waxaan rabnaa waxaa ka soo baxaya ee mataqaanaa chloroethanekan, iyadaan xisaabanaa inta gram ee soo baxaysa. Marka ugu horeeya waa inaan reactionkeena qoranaa, isla markaasna reactionkeena aan balance garaynaa. Reactionkeena wuxuu noqonayaa, marka reactionkeena wuxuu noqonayaa sidan asagoo balance garaysan. It means waxaan isku dareynaa qeybtan hore oo ah ethanol. Ethanolka waxa waaye CH3 CH2OH. Ethanol waa taqaanaa, waa alcohol, waa alcohol. Alcoholka macnaha organic chemistry marka la baranayo waxaa ugu dambeeya OH. Marka ethanolkan ayaa waxaan ku dareynaa macnaha PCl3 oo noo ah phosphorus trichloride. Waxaa noo soo baxaya, waxaan helaynaa macnaha CH3 CH2 Cl oo noo ah midana noo diray oo ah yacni chloroethane. Isla markaasna waxaa kaloo noo soo baxaya macnaha H3PO3 oo noo ah phosphorus acid. Iyadana nooma dirin phosphorus acidka, laakiin waxaa la yidhi labadan hore marka laisku daro oo ay reaction sameeyaan meeqa gram oo waxaan helaynaa macnaha mataqaanaa chloroethane ah. Marka ethanolka waxaana la siiyey 11.3 gram, macnaha phosphorus trichloride-kana waxaana la siiyey tan, waxaana la siiyey 13.48 gram. Marka labadooda waa inaan ku hoos qorano halkaas. Marka labadiina la siiyey ayaa mid walba meesheedii ku hoos qoranay, 11.3 gram oo ah macnaha ethanolka iyo 13.48 oo noo ah mataqaanaa phosphorus trichloride-ka. Marka seen ku garanaynaa? Marka intaynan wax bilaabin, see markiiba aad ku fahmaysaa waxa aad u baahan tahay inay tahay limited reagent? Waxaa ku garanaysaa waxaa la isiiyey laba reactant, waxaa la isiiyey laba reactant. Qaybtan hore reactant ah ayaa waxaa la isiiyey labadan xabo oo mid walba layga siiyey macnaha gram kala duwan, gram kala duwan. Waa ila fahantay? Gram kala duwan. Marka markaad dhinaca reactantiga laba xabo markiiba aad aragto oo labadooda gram ama labadooda mool kala duwan yahay, markiiba waxaa maskaxdaada kusoo dhacaysa limited reactant, sababtoo ah markii reaction ay labadan sameeyaan, yacni midkood ayaa hor dhamaanaya. Marka waa inaan ogaanaa kee naga hor dhamaanaya, kee wax soo haraya, si aan marka ugu shaqeyna kan hor dhamaanaya, sababtoo kan hor dhamaanaya waa kii limiting reagentiga ahaa. Reactionka marka wuu joogsanayaa, kaas ayaan isticmaalaynaa. Kan soo haray, wixii soo haray dee annaga waxba ma noo tarayaan. Marka waa inaan ogaanaa kan hor dhamaanaya iyo kan wax soo harayaan oo excesska ah, excess reactantiga. Marka haddii halkaan noogu sheegi lahaa oo nala oran lahaa kaas ayaa excess reactant ah, ma kasii shaqeynaya, sababtoo ah kan kale ayaa macnaha limited reactant ah, asagaan qaadan lahayn. Laakiin halkan wax naloo sheegay ma laha. Sidaa awgeed waa inaa adiga soo saartaa kee limited reactant ah oo hor dhamaanaya, kee excess reactant ah, kee wax soo haraayan. Annagana muhiim waxaa noo ah inaan ogaano kan limited reactant ah ee hor dhamaanaya. Marka maxaan sameynaynaa? Waa maxay stepka koowaad aan sameynayna? Kadib markaan ogaanay waxaan u baahannahay inay tahay limit reactant, stepka koowaad wuxuu noqonayaa convert mass of reactants to moles. Halkan waxaa nala siiyey mass oo ah gram iyo gram. Labada gramba waxaa muhiim ah markiiba inaad mole u bedeshid. Kama shaqeyn karna ilaa wax mole loo bedelo. Furaha waa mole.
Sababta waa ogtahay stoichiometrygii hore aan kasoo shaqeyn jirnay, wax walba waxaan u bedelayna mole. Marka first stepka waxa weeye convert to moles. Marka seen mole uu sameyn jirnay waa garanaysaa, waa taqaanaa. Yacni hadda 11.3 gram oo macnaha marka ah mataqaanaa ethanolka ah markaan soo qaadano, waxaan u qaybinaynaa molar masska ethanolka oo periodic tableka aan ka fiirinayno waa 46.07 oo gram per mole. Marka gram iyo gram marka isku kansasho oo aad isu qaybiso, waxaa kuusoo baxaya 0.245 moles of ethanol. Meeshaan hadda gramka noo ah waxaan ka dhignay macnaha mole, inta mole. Wax kale ma ayna sameyn, waxaan u qaybinay molar masska mataqaanaa ethanol oo aan periodic tableka kasoo qoranay, waa taqaanaa. Kan labaad aan bedelna isagana 13.48 ka muxuu noo noqonayaa? Asna 13.48 gramka waxaan u qaybinaynaa molar masska mataqaanaa phosphorus trichloride-ka, PCl3. Wax kale maaha, periodic tableka waxaan ka fiirinaynaa mataqaanaa molar masska phosphor, waxaan ka fiirinaynaa chlorine oo saddex jeer aan isku dhufanayno, kulli waa isku dareynaa. Waa taqaanaa habka molar masska loo xisaabo. Marka intii gram oo nala siiyaan u qaybinaynaa, macnaha waxaan u qaybinaynaa 137.32 gram per mole. Markaan mataqaan gram gram isu cancelno, waxaa noo soo baxay 0.098 moles of mataqaanaa phosphorus trichloride ah. Marka hadda labadan meeshaan gramka iyo gramkana la siiyey waxaan ka dhignay mole iyo mole. Marka waan tiraynaa, waxaan ku qoranaynaa halkaas mole ayaan u bedelinaynaa. Marka halkaas ayaan ku qoranay moolashii aan soo saarnay. Wixii hadda ka dambeeya marka gram kama fikirayno, sababtoo mole ah muhiim ah inaan ku shaqeyno. Macnaha qaybtan waxay noo noqotay 30 11.3, wuxuu noo noqday 0.245 mole. 13.48 gramkan wuxuu noo noqday 0.098. Marka hadda maxaa noogu xigay? Stepka labaad muxuu noo noqonayaa? Stepkani labaad wuxuu noo noqonayaa identify limiting reagent, inaan ogaano kee limiting reagent ah. Markaan leenahay limiting reagent, maxaa ka wadnaa? Kee hor dhamaanay? Ma ethanolka naga hor dhamaanay mise mataqaanaa PCl3 ga naga hor dhamaanay? Kee labadooda naga hor dhamaanay? Marka seen uga fikiraynaa, seen u sameynaynaa? Waxaan u sameynaynaa, waxaan isweydiinaynaa su-aashan ah: if we wanted to completely react 0.098 moles of PCl3 according to this reaction, how many moles of ethanol would we need? Waa su-aal muhiim ah. Yacni waxaan soo qaadanaynaa haddii aan rabi lahayn, aan u baahnaan lahayn inaan 0.098 kulligeed aan wada isticmaalno oo kulligeed reactionka inooga qayb qaato. Macnaha forget this one, kan iska ilow, 0.245 iska ilow, ha ka fikirin. Macnaha haddaan dhinacan keliya haysan lahayn, haddaan aan haysan lahaa keliya 0.098 moles of PCl haddaan keliya haysan lahaa, yacni how many moles of ethanol would we need? Meeqa mole oo ethanolkan ayaan u baahnaan lahaa? Hadda kan iska cancel, ha ka fikirin. Haddaan intaan PCl ka keliya haysan lahaa 0.098 moles, waxaan fiirinaynaa meeqaan u baahnaan lahayn oo kan ah. Waa taqaanaa stoichiometrygi videoyaasha seven. Haddii mid aad haysatid, midka kale waa heli kartaa adigoo u fiirinaya macnaha coefficientyaalka ahaa kaa haysatid hortiisa oo x ah coefficientaha iyo kan aad raadinaysa hortiisa oo ah macnaha threega hortiisa noo yaal oo mataqaanaa y-da ah. Marka waan soo baranay habka stoichiometric loogu raadiyo, yacni haddaa mid haysatid, midna adi aad raadinaysid adoo ka faa'iidaysanaya macnaha coefficientyaalka. Hadda kaan haysano coefficientiisa waxa waaye waa PCl waa one, kan kalena coefficientiisa aan raadinayna waxa waaye waa three. Laakiin waxaan fiirinaynaa haddii aan intaan oo 0.098 kulligeed aan isticmaali lahayn, meeqa ayaan u baahnaan lahayn oo mataqaanaa oo ethanol ah. Marka aan calculate garayno habkeenii aan naqaanay oo stoichiometric ah. Haddii aadan fahansaneen, u noqo videoyaasheeni seven ahaa si aad usoo fahanto. Haddaba waxaan soo qorinaynaa A B X Y sidii aan naqaanay. Adeena waa kaan haysano oo macnaha waa PCl3-ga oo ah 0.098. B-deena waa kaan raadinayno oo ah mataqaanaa ethanolka. Isla markaasna waxaan leenahay x waxay noo tahay coefficientaha kaan naqaano oo PCl hortiis waa one, yna waxay noo tahay coefficientaha kaan raadinayno oo noo ah mataqaanaa three.
Maxaan samayn jirnay marka? Y oo loo qeybiyey x oo ah 3 loo qeybiyey 1 ayaan macnaha waxaan ku dhufanaynaa inta mole aan haysano oo eeda ah 0.098. Waa taqaanaa. Maxaa noo soo baxay? Aan fiirina marka. Markaan 0.098 moles oo eedi kaa naqaanay ahaa aan ku dhufano macnaha coefficientaheni y loo qeybiyey x 3 loo qeybiyey 1, waxaa noo soo baxay 0.294 moles of ethanol needed. Macnaha waxaa laga wadaa haddii 0.098 kan kulligiis aan isticmaali lahayn, macnaha completely react hadduu kulligiis isticmaali lahayn, waxaan u baahnaan lahayn 0.294 moles of ethanol aan u baahnaan lahayn. Hadda ma haysanaa? Marka meeshaas fiiri, 2.4 0.245 aan haysanaa, 0.245 haysanaa. Annagana maxaana nooga baahnaan lahaa? 0.294. Marka yaa badan labadooda? 0.9, 0.294 ayaa badan, ka yar ayaan haysanaa. Marka annaga hadda ma haysanaa? Maya, ma haysano. Marka do we have it? No. Marka ma haysano. Maxayna u haysanin? 0.294 aan u baahnaan lahayn, 0.245 ayaan haysanaa. Marka way naga hor dhammaanaysaa. Waa aragnaa marka kan hor dhammaanayo inuu limiting reagent yahay. Halkaas waan ku joojin karnaa oo kan ayaa ah 0.245 ka wuu naga hor dhammaanaa, asagaa limiting reagent ah, ethanolka hor dhammaanaya. Laakiin waxaa muhiim ah weligaa hal dhinaca fiirin, kan kalena aan check garayno, macnaha aan ka fikirno haddii aan 0.245 kan ethanolka kulligiis aan isticmaali lahayn, aan kan kale iska ilowno, haddaan kan hore keligiis isticmaali lahayn, meeqa oo maxaa mataqaanaa aan u baahnaan lahayn mataqaanaa BCl3 ah? Iyadana aan fiirino. Iyadana su-aashii oo kale aan leenahay, maxaan leenahay? If we wanted to completely react 0.245 moles oo ethanolka ah, haddaan kulligiis aan wada isticmaali lahayn according to this reaction, how many moles of BCl3 would we need? Meeqaan u baahnaan lahayn? Hadda waxa waaye forget 0.098 kan inay meesha ku qoreen, kasoo qaad oo aadan haysan. Marka 0.245 ayaan haysanaa. Waxaan ka fikiraynaa haddaan intaan oo aan haysanahayn ethanolka ah, meeqa BCl ayaan u baahnaa lahayn? Sidoo kale stoichiometrygeeni uga shaqeynaynaa. Maxaan leenahay? Kaan haysano waa kee? Waa ethanol. Kaan raadinayno mataqaana waa kee? Waa BCl3. Coefficientyaalkooda waa maxay? Kaan naqaana waa 3, x-ka waa 3, kan kalena y-da waa 1. Marka aan ku qorano halkan, kadibna aan ka shaqeyno. Marka waa soo qoranay. A maxay noo tahay? Waa kaan haysano, waa ethanolkii. Waxaana haysanaa 0.245 moles aan haysanaa, waa naqaanaa. Laakiin waxaan ka soo qaadanay inaynan BCl3 haysanin. Waa B, waa kaan raadinayno. X waa coefficientaha naqaano, waa 3, waa kaas hore noogu yaala. Y-na waxa weeye coefficientaha keenan aqoonin oo BCl ka ah. Hadda waxaan raadinaynaa meeqa ayaan BCl u baahnaan lahayn. Marka maxaan sameynaynaa? Y loo qeybiyey x oo ah 1 loo qeybiyey 3 ayaan waxaan ku dhufanaynaa eedeena oo noo ah 0.4 0.245 moles. Wixii noo soo baxa aan aragno. Marka aan qorno. Marka waa kana 0.245 moles ayaan waxaan ku dhufanay y loo qeybiyey x oo ah 1 loo qeybiyey 3. Markaan ka shaqeyno waxaa noo soo baxay 0.081 moles of BCl3 needed ayaan u baahnaan lahayn. Marka waxaan fiirinaynaa meesha waxaa noogu qoran. Waxaa noogu qoran annaga 0.098, waxaana u baahnaan lahayn 0.081. Marka ma haysanaa ka yar, ma haysanaa mise ka badan haysanaa? Waxaan haysanaa ka badan, sababtoo annaga waxaana nooga baahnaan lahaa 0.081, waxaan haysanaa 0.098. Yaa badan? Waxaa badan 0.098. Marka aan reactionka dhan complete ka dhigno oo aan wada isticmaalno 0.245 oo dhan, markaa isticmaalno waxbaa noo soo haraya. Walaa waxaan u baahnaan lahayn 0.081, annagana waxaan haysanaa 0.098. Marka waxbaa noo soo haraya, ka badan ayaan haysanaa. Marka ma haysanaa hadda intaan u baahannahay ama ka badan? Yes. Do we have it? Yes, waa haysanaa. Marka waan haysanaa 0.01 kii annaga aan u baahnaan lahayn iyo ka badanba. Marka ka badan maxaa laga wadaa? BCl3 ayaa excess ah. Yaa hor dhammaaday? 0.024 kaa hor dhammaanaya. Marka aad midna yes ku qorto, midna no ku qorto.
Yacni kee marka limiting reactant ah? Kan no-da ku qortay. Keeni hore maxaan ku qornay? No. Kanna maxaan ku qornay? Yes. Yaa noo ah limiting reactant? Waxaa mar walba limiting reactant ku ah kan no-da kuu soo baxay. Marka isagaan hadeertaan insha Allah color ku muujinaynaa. Hadda ethanolkeeni 0.245 moleskii ayaan color garaynay. Waxaan kugu color gareeyey in aad fahantid inuu yahay asaga limiting reagent. It means kan hor dhamaaday waa kii markii aan stoichiometry uga shaqeynay noo soo saaray no naga hor dhamaaday. Kanna mataqaanaa waa kii excess reactantiga ahaa oo BCl ka asaga ka badan ayaan helnay. Answerkiisa wuxuu noo soo saaray yes. Kan no-daan qaadanaynaa. No macnaheedu waxaa laga wadaa isaga hor dhamaanaya. Marka hadda waa naqaanaa labadan macnaha markaan isku darno kan naga hor dhamaanayo oo limiting reactant ah, waana kan ethanolka ah, waa 0.245 moles. Sababtoo ah markuu asaga dhammaado reactionka ma sii soconayo. Marka reactionkan ah inuu noo soo saaro chloroethaneka iyo mataqaanaa phosphorus acidkan ma sii soconayo na productadan aan sii helno, sababtoo ah ethanolka naga hor dhamaanayo. Marka muxuu muhiim noogu yahay limiting reactant? Wuxuu muhiim noogu yahay isagaan isticmaalaynaa marka aan raadinayno macnaha chloroethaneka, haddii aan raadinayno xataa mataqaanaa phosphorus acidka. Wax kasta oo lagu diro oo kale oo lagu yiraahdo meeqa gram waaye ama meeqa mole waaye, adoo stoichiometrygii aad taqaanay videoyaashii seven aan kusoo baranay ku shaqeynaya, yacni limited reagent aa ku shaqeynaysaa. Kan excesska uma baahnin, sababtoo isaga waxbaa soo haraya. Marka waxa soo harayna annaga mataqaanaa reactantigeena kama qayb qaadanayaan. Sidaas awgeed mar haddaa limiting reactant kan ah heshid, waa simply wixii ka dambeeya waxa weeye waxaa ku raadinaysaa wax walbo lagu diray habkii stoichiometry ee aan naqaanay. Marka annaga hadda maxaana noo diray? Waxaana noo diray calculate the theoretical yield of chloroethane oo in grams ah. Chloroethane ayaana noo diray oo gram ahaan ah, macnaha kaas hadda ah CH3 CH2 Cl. Waxaana la yidhi meeqa gram ayaa soo baxay markaan isku darno ethanolkan oo intaan gram ah iyo macnaha BCl3 oo intaanoo gram ah 0.098 oo aan naqaano inuu ethanolka naga hor dhammaanayo. Markaan isku darno meeqa gram oo waxaan helaynaa oo mataqaanaa chloroethane ah? Marka hadda sideynaan u raadinaynaa. Keen haysanaa annaga? Waxaan haysanaa mataqaanaa ethanol. Keen raadinaynaa? Waxaan raadinaynaa chloroethaneka ama CH3 CH2 Cl aan raadinaynaa. Marka step 3geena muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa how many moles of product oo ah marka chloroethane are produced. Marka hadda su-aasheena aan toos uga shaqeynaynaa annagoo soo ogaanayna marka A-deeni, B-deeni, X-teeni iyo Y-deeni aan qorano. Marka hadda A yaa noo ah? A waxaa noo ah ethanol. Kan limiting reagentgaan ku shaqeynaynaa. Waa naqaanaa intiisa mole waa 0.245 moles. B waa kana noo diray oo su-aasha equationka ahaa oo mataqaanaa chloroethaneka ahaa, waa B, waa kaas. X-ta waa kaan naqaano hortiisa, coefficientaha kaan naqaano ethanolka waa saddex, waa taa hortaala. Y-da iyadana waa saddex, sababtoo ah kana raadinayna asagana B-da hortiisa waxaa noo yaal saddex. Maxaan samayn jirnay marka? Y loo qeybiyey x ayaa waxaan ku dhifan jirnay kaan naqaano oo ah 0.245 si aan u helno marka B. Marka aan calculate garayno. Marka waa kana 0.245 moles oo A noo ahaa ayaa waxaan ku dhufanaynaa y loo qeybiyey x oo ah three loo qeybiyey three. Marka waxa isbedelay mala, sababtoo three loo qeybiyey three waa one. One times 0.245 waxaa noo soo baxaya 0.245 moles of mataqaanaa marka noo ah chloroethane produced. Marka hadda chloroethantina noo diray annaga waxaan kusoo helnay as a mole. Marka intee mole oo soo baxaysa markii uu dhammaado ethanolkan reactionka dhan, markuu ka qayb qaata asaa limited reagent ahaa? Waxaa noo soo baxaya dhinacan oo mataqaanaa chloroethaneka ah, waxaa noo soo baxaya 0.245 moles. Marka annaga su-aasheena intaa miyuu ahaa? Mole ahaan mayaana noo weydiiyey? Maya, waxaana la yidhi calculate the theoretical yield of chloroethane in grams. Macnaha meeshaas fiiri, in grams. Marka annagana hadda maxaan soo helnay? Mole aan soo helnay. Marka waxaan waaye waa inaan aadnaa gram ahaan u aadnaa. Gram waa simply maxaa samayn jirtay? Waxaas waa taqaanaa habka macnaha mole gram loogu bedelo, gramna mole loogu soo bedelo, si laisugu bedelo labadooda. Waa soo dhigana casharadaas.
Marka maxaan sameynaynaa? Inta mole aan haysano oo ah 0.245 ayaa waxaan ku dhufanaynaa macnaha molar masska oo mataqaanaa chloroethane. Chloroethane macnaha molar masska saan kusoo see ku helaynaa? Waxaan isku dareynaa carbonka macnaha molar masskiisa, waxaan ku dareynaa hydrogenka molar masskiisa, waxaan ku dareynaa chlorineka. Marka meeqa carbon haysanaa? Waxaan haysanaa kow, labo, saddex, saddex carbon oo 12 aan ku dhufanay. It means 36 ayaan halkaas haysanaa. Waxaan ku dareynaa meeqa hydrogen haysanaa? Saddex lagu daray labo, shan. Shan oo waxa hydrogentana molar masskeedu waa one. Shan markaan ku darnay 36, waxaan haysanaa markaa 41. Waxaan kusii daraynaa chlorine aan kusii daraynaa. Chlorineta aan fiirina. Marka chlorineta waatana, waxay noo tahay 35.45. Iyadana waa kusii daraynaa. Halkan waxa waye carbonka waa 12.011, hydrogenka waa kaas, asagana muxuu noo yahay? Yani wuxuu noo yahay 1.0888. Intaasaad macnaha kulligood mid walba intuu yahay intaa ku dhufataa, isku daraysaa. Maxaa noo soo baxay marka? Marka molar masska marka raadinaysid, mataqaanaa chloroethaneka ma haysano saddex carbon maha, iga raalaho, waa laba carbon. It means waxa waaye carbonkan iyo carbonkan, carbonka kale waxa waaye ma aha, waa chlorine waaye. Chlorine waa Cl. Marka waxaan sameynaynaa laba carbon waxa weeye oo min 12na waa 24. Waxaan ku dareynaa 24, waxaan ku dareynaa shan oo ah hydrogentaas, macnaha waa 29. Kabacdina waxaan ku dareynaa chlorineka oo noo ahaa 35.45. Marka halkan aan calculatorka waxay kaa tuso, waxaan leenahay carbonka wuxuu noo yahay 0.12.011. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa laba xabo. Waxaan ku dareynaa hydrogenta oo almost five camal ah, ku dar shan, waa ila aragta. Waxaan ku dareynaa marka chlorineka oo asagana 35.45 noo ahaa. Waxaa noo soo baxay 64 point something aa noo soo baxay, soo ma aragtid? Around waxaan ku koobi karnaa 64.5 camal, waa ila fahamtay. Marka molar masskaas ayaa maxaan sameynaynaa? Yaa waxaan ku dhufanaynaa inta mole aan haysano. Waxaa noo soo baxay inta gram aan raadinayna. Marka waa kana 0.245 mole, waxaan ku dhufanaynaa 64.52 gram per mole oo ah molar masskii hadda aan xisaabeynay. Marka mole iyo mole aan isku cancelaynaa, waxaa noo soo baxay 15.81 gram oo ah markaa kii annagana noo diray. Muxuuna noo noqonayaa step four. Step four waa maxay? Convert moles to mass. Macnaha haddii markaa mole heshid, haddii gram lagu diro waa if needed, markaa u bedel mass. Macnaha kan afaraad, stepka four, wuxuu ku xiraya haddii lagu weydiiyey. Hadda anaga waana nala weydiiyey in grams aan la dhahay. Marka convert moles, molkii ay heshay, to mass u bedel. Marka mass u bedel ama grams, wayla fahantay. Marka markaa isku bedelaysidna waxa weeye molar masska ayaad ku dhufanaysaa. Hadda finally maxaan helnay? Waxaa lasoo saaray 15.81 gram oo maxaa lasoo saaray oo mataqaanaa chloroethanekan ah ayaa soo baxay. Marka waa ila fahantay hadda su-aasha. Marka haddaan soo koobna, seen uga shaqeynay? Waxaan uga shaqeynay, marka ugu horeysa su-aasha waxaa lagu siiyey laba reactantaa lagu siiyey, mid kastana waxaa lagu siiyey macnaha 11.3 gram iyo 13.4 gram. Mar alla marka laba reactant lagu siiyo, labada reactantna ay kala duwan yihiin, markiiba maxaa maskaxdaada kusoo dhacaya? Limiting reactanta kusoo dhacaya inaad raadisid, sababtoo ah ma garanaysid mid ka hor dhamaanayo. Marka waxaad samaynaysaa kow, mole aad u bedelaysaa haddii ay gram yihiin. Hadday meel ku mole ku yihiinna waa mole, uma baahnid. Marka hadda annaga labadanba gram ay naga yihiin, molean u bedelnay. Markaan molekii hoostaan ku qoranay, waxaan raadinay marka habkii stoichiometry ayaan waxaan u raadinay labadooda kee hor dhamaanaya. Waxaan soo ogaanay in macnaha uu 0.245 kan ethanolka uu naga hor dhamaanayo. Isaga ayaan ku shaqaynaynaa, wixiina noo diray ku raadinaynaa. Marka kiina noo dirayna habkeen uga shaqaynaynaa? Waxaan uga shaqaynaynaa habkii oo stoichiometryga. Waxaan raadinaynaa adii iyo bdii, xt iyo yd. Kadibna waxaan soo helaynaa marka aan ka shaqeyno macnaha intee mole. Haddii mole ahaan lagu weydiiyo, meeshaa ku joojinaysaa. Haddii aan mole lagu weydiin oo gram lagu dhahay, macnaha ka dhigna convert moles to mass, step four aa isticmaalaysaa. Waxaadna ku dhufanaysaa mataqaanaa molar masskii, macnaha kan aad molekiisa soo saartay.
Kadibna waxaa kuusoo baxaya final answerka aad raadinaysay. Marka waa ila fahantay muhiimsay u tahay limiting reagent inaan raadino kan hor dhammaanayo. Marka insha Allah videohena qaybtan halkaas ayaan ku joojinayna.